Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada xaaladaha jaamacadda warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay dowladda federaalka inay waayeel noqoto, islamarkaasna macnihii hubkan la isku dilaayo oo ganacsiga laga dhigtay in la joojiyo. Siciid Deni hadalkiisi laxan haddaan saarno, wuxuu u duur xulayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu in ay ka shaqaynayaan dadka Soomaaliyeed inay islaayaan. Maanta nin walba gurigiisi biyo ayaa ugu soo galay, yacni qof walba godkiisaa biyo ugu soo galay. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray inuu sii jiri doonana su'aal calaama su'aal baa saaran. Qodobada aan ku soo qaadan doonno warkeenna waxaa weeye, waxaa u weyn dagaalka Wisil hadda ka socda. Ciidamadii Xawaadle ee ka baxay difaacyada Xarardheere oo doonayay inay soo gaaraan gobolka Hiiraan deegaankooda, markay ka soo dhaqaajiyeen meeshaasi, sidaan horaan idinkugu sheegnay, dhexda ayaa loo galay. Isu ekaa dhallinyaradii Xawaadle ee ciidamada qaranka ahaa oo ma arkayse jidka loo galay oo la jarjaray, oo weliba haddana hanjabaad loogu sii daraayo, iyo weliba ciidankii Xaradheere ka soo baxay maantay oo jidka loo galay. Ciidamadu way soo wareegteen, badda ayay soo raaceen, maadaama dhulkan Shabaab uu ku jiro. Waxay doonayeen in ay Gaalkacyo gaaraan, markaas kadibna Gaalkacyo ay ka soo huleelaan oo ay soo aadaan gobolka Hiiraan si toosa. Balse laakiin halka loo yaqaano Wisil ayaa loogu galay dhexda. Hadda Wisil yaa degan? Ma Digil aw Miriflaa degan? Ma Dir baa degan? Ma Daarood baa degan? Ma Danwadaag baa degan? Su'aalahaasi ummadda Soomaaliyeed iyaga ayaa la weydiinayaa. Wisil waxaa degan Hiraab baa degan. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii markay Wisil marayaan iyagoo Shabaab ka soo wareegtay ee Gaalkacyo doonaya in ay gaadhaan, markaasi kadibna ay Beledweyne isku soo xaaqaan, dhexda ayaa loo galay. Rasaasta meeshaasi ayay ka socotaa. Xawaadle haddana wiilashiisii macnihii iyagoo ka soo tegay difaacyadii guryahooda aan soo gaarin ayaa dhexda loo galay. Waana nasiib darre aad u weyn. Abgaal iyaguna idaacadday soo istaageen, sida aad aragteen hadaaya aan idinla wadaagnay, iyagoo dhahaaya, ma arkayse, macnihii Xawaadle haddii lagu arka deegaanadeenna madaxaan ka guraynaa, waanu laynaynaa. Colaadan waa colaad laga soo shaqeeyey oo dadka walaalaha la isku gubaayo oo la isku diraayo. Sida xaqiiqada ah, dad ayaa ka shaqaysanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay. Xisaabta meeshaasi markay joogto, Xawaadle washamsi baa lagu qaaday sida muuqata. Ciidamadii haddana waxaa loo sii diray taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo horaanba u diiday in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, islamarkaana Raaskambooniya aaggaasi laga dejiyo ciidamada qaranka isagoo uu hogaaminayo Odowaa. Arrinkaasi waa uu diiday. Haddana markii dambe waxaa weeye Xawaadle waxaa lagu yidhi, ma arkayse, ka hortag, balse laakiin Odowaa waa uu diiday arrintaasi, balse laakiin waa uu maraateeyey. Waxa uu ka degay Ceeldheer meelay dhahaan. Hadda aan kula hadlaayo, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage hadda wuxuu joogaa halka loo yaqaano Ceeldheer ayuu joogaa oo ku taala gobolka Galguduud. Sida aad garanaysaan, waa degmo la yaqaano oo Wacaysle uu degan yahay. Meeshaasuu hadda joogaa, waxaana loo diray ciidamadaasi inuu ku celiyo dhufaysyada. Balse laakiin Odowaa wuxuu yidhi, hawshan waa hawl iga weyn, ma arkayse, dadkan haddii aan hawl ka qabanayo waa in dadkii dadka dilay ma ii diraysaan? Xaaladan ma rabtaan in la dejiyo mise iska dabawareeg iyo waqti dhumis aad doonaysaan? Haddii aad doonaysaan xaalkan in la dejiyo, ma arkayse, dadkii dadka dilay waa la yaqaanaa oo jarjaray, iyadoon la iska daba wareejin, ma arkayse, macnihii ii dira, waa soo qaban karaa. Markaas kadibna waxaa weeye cadaaladda alla marsiiyo, sidaasaana ciidanka aan dhufaysyadooda ku celin karaa. Laakiin bahashan benziin baa lagu shubay, way sii xumaatay, madaxdiiyaa durtay, yacni meel nabad loogu talagala ma ahan. Horta Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xisaabtiisii meeshaasi ayay garaacaysaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee stateka Mayland, oo hadda madaxweyne uu ka yahay meeshaasi, dowladdiisa si kumeelgaar ay u fadhido magaalada Baydhabo, Lafta Gareen. Maanta waxaa ka degay wafdi aad u culus. Wafdigaasi.
Waxaa weeye waxay u tageen meeshaasi dekadda Baraawe ee caasimadda Mayland in ay dhisaan dekadda Baraawe. Ma arkayse, isku dayo fara badan baa jiray oo la doonaya in lagu dhiso, balse laakiin waa uu fashilmay. Waxaa ka daba qaatay Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo doonayay inay banjariyaan dekadda Baraawe si Digil iyo Miriflaha aanay, ma arkayse, xurnimo u gaarin oo weligood Hawiye ay u hoos joogaan. Laakiin xisaabtaasi hadhahadha bay noqotay. Xisaab kale ayaa ka soo hoos baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Tani waxay timaaday kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii Xasan uu ku yidhi: "Waxaan rabaa ciidamadiinni Daraawiishta dhammaantood, military iyo boliis iyo nabad sugid iyo asluub, in ma arkayse la qarameeyo sidii awal inaysan qaran ahayn oo kale, islamarkaana macnihii laga dejiyo Caws Weyne iyo Ceeldheer iyo meesha hadda Xawaadluhu ay soo banneeyeen, islamarkaana ciidamo ka soo jeeda Hawiye Baydhabo in la geeyo," taasoo ka dhigan in Lafta Gareen nafsadiisii la katiinadeeya marka loo baahdo. Beenlow nin maqani nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa baa la yidhi. Sawiradan waxay caddaynayaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaabilaya dadkii sida rasmiga u dhisi lahaa dekadda Baraawe. Dhismaha dekadda Baraawe de ma arkayse Hiraab gaar ahaan dhib bay ku tahay. Sababtay tahay way ku xisaabtameen laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Kismaayo. Baraawe calooshay gashadeen, mar horey ku dhidhifsadeen, way qaateen. Marka dhibaatay ku noqonaysaa. Waa kan arrintan dhibaatay ku tahay beesha Hiraab oo, ma arkayse, macnihii Baraawe doonaysay inay qaadato. Sharmaarke Jiro Diiriye Aadan, beentaa maxaa ka heshaa? Waayahay, noocaasaa taagan. Kan been miya? Sawirkan Photoshop miya? Mise waxaa weeye adinku waxaad samayn jirteen aad u malaysaan annagu jaamacaddan inaan ku samayno Soomaali weyn oo dhan ay ku xidhan tahay, Daarood iyo Dir iyo Digla oo Mirifladan wadaag, Hawiyaha samaha jecel. Maxaa ka difaacaysaa ninka, ma arkaysa, futada laga soo duubay oo Eritrea iyo Masar iyo Ankara iyo Addis Ababa u dhexeeya oo la garanayo, Imaaraadkana isha ay ka soo rideen, Israa'iilna cajalad ay soo gashadeen? Kaasi maxaad ka difaacaysaa? Dadkiisuu burburinaya sidaad u jeedaan. This is itus oo itaabsii. Annaga warka siduu yahay baan u sheegnaa, xataa kuweena markay qaldan yihiin dadka runtaan uga sheegnaa oo been ugama sheegno. War waxaan bidaarta leh, dadka bidaarta leh ayaa la aaminaa sanadkan. War dadkan bidaarta leh aad Baydhabo hadda jooga aad u jeedaan, ma ka masayraysaan? Macnihii sheekadii macnihii qulwalle aniga aanan ku jirin allama aqbaleen waay miya? Haddii dad bidaar leh oo caddaan ah idinku aydan la kulminba oo macnihii Raxweyn ay la fadhiistaan, waa soo kamkamaysaan miya? Itching waa soo cunaysaan. Ha Xasan Samataraa heesay, wuxuu yidhi: "Yeeyo yeeyo leeraawba amaamade abaaroo bakoyto amaamade." Idinku haddii Etoobiyaan aa ku aragtaan Baydhabo waa ammaamanaysaan sida Xasan Samatar uu ku heesay. Haddii, ma arkayse, qof caddaan ah, Carab iyo cajam, ma arkayse, aad ku aragtaan Baydhabo, isuma ogolidiin. Idinkuna waad u daba dhuqdhuqlaynaysaan, sidaasaad doonaysaan. Laakiin dunidu waa hal guri, waa laysku arkay baash. Waa kan caddaankii Baydhabo ay joogaan. Adinka caddaanka waa raadiseen xitaa, macnihi waa iscaddayseen, foornaad gasheen, biyo casaysaa qaadateen, waxaa qaadateen biyo casayso, waxaa qaadateen, ma arkaysa, macnihii darnafiid iyo Diyaano. Dubkii Ilaahay idiin abuuray ayaad baabi'iseen. Laakiin now waa kan Raxaweyn iyo waxaa isla fadhiya, ma arkaysa, dadkii dekeda Turkiga dhisi lahaa. Ogow, Maxamed Aadan Farketi iyo Lafta Gareenna way heshiiyeen. Raxaweynkii aad rabteen inaad adeegsataan oo macnihii naagihii Hiraab hal hal bay, ma arkaysa, dadkooda ula heshiinayaan, xaqiiqaday fahmayaan. Marka xaggeen ka galnaa? Raxaweyn way kooytay haddaad kooyni. Raxweyn dalka iyadaa xukumaysa, wallaahi inaan la qabsan karin. Waa kan hadda, ma fahmaysaa? This is ahey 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 ahey. Hagubanina hee, tartiiba. Haddii la idinka noogay Soomaaliya, aan wax qabsanno, islaamnimo aan wax ku qabsanno, Soomaalinimo aan wax ku qabsanno. Haddaad diideen, dabadhilifnimo keliya loo tartamaya haddaad dhahdeen, haddii af aad naga badisaan oo afkan keliya in loo dhambalay soor, marka macnihii ay idinku xumaatana wadaniyad, wadaniyad, wadaniyad. Haweeney dalka idinkaa difaaci jiray. Hahey, marka ay, ma arkaysa, idiin shidan tahayna, macnihii xisaab qaldan inaad noogu dhifataan oo aad dhahdaan macnihii shisheeyaha kabaqaad baad u tihiin, wiciladii Etoobiyaankaa tihiin, oo shalay maxay samaynayseen? Do you see this one? Do you see this one? Do you see this one? Ya Karaguni nin u egaa fadhiya Baydhabo, ciyaaryahankii Griiga u dhashay Karaguni. Ya.
Hadha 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 wey xaaladda. Marka war ma jiro, baasha waa la isku fahmay. Lafta Gareen baa war dhameeyey, wuxuu yidhi: "Aabbaha maxaa dilay?" Aabbaha yaa kud baa dilay.